Waacid waa waaniye, laakiin Soomaalidu wuxuu isku bedelay sheekh, maadaama uu telefishinka in badan ka hadla, raadiyo ka hadlo, ma hadlo, uu xadiis badan sheegay, dadka waxay ku leeyihiin waa sheekh. Ma kala garanayaan sheekh, mufti, mufakir, faqiih Waacid ma kala garanayaan.
iyo waacid.
Taasi kaa horta shaqo kuma le. Ka labaadaan shaqo kule waxayna qof faqiih oo taqliidi shaqo kuma le, qof diinta aad u yaqaana laakiin traditional ah, maqlay uun kelmad la dhahda khawaarij, saa culimada ka maqlo, waa khawaarijtan bay ku celinayaan. Ma macnaa khawaarij? Aniga afkayga lagama maqlo waa khawaarij, mana aaminsan inay khawaarij yihiin. Si cad baan kugu sheegay maanta adiga sheekh.
Waa ku su'aasha oo soo noqonaya muhiim bay aad iyo
Maxayna khawaarij u hayn baan kuu sheegaya. Waxayna khawaarij u hayn, ninka khaarijigii laba shay buu leeyahay: waa inuu ka hoos baxa sulta sharciya. Iyagu maalintii abuurmayaan faraaq baa jirinba, dowlad ma jirinba.
Lam yakhrujuu marka.
Lam yakhrujuu calaa sultaan sharci, faraaq bay ka baxeen, laysu khawaarij.
Bal alaa takunu nisbatan yunsab ilayhim khawaarijtii hore?
Sifaadkii khawaarijta leeyihiin.
Sifaadkii khawaarijta.
Tilmaamo khawaarij bay leeyihiin. Dad badan baa tilmaamaha khawaarijta leh oo muslimiina, iyaguna xabaday ka leeyihiin, laakiin madrasatu lkhawaarij maaha, fiqigii khawaarijtana male.
May haddii ay xataa leeyihiin maalan sifooyinkii khawaarijta qeybo badan oo ka mid ah, faman shabaha abaha
Adu maad oran kartaa Nin kristana oo sifaat badan oo muslimiina le waa muslim?
yadlim. Nope.
Ma oran karaysid.
No.
Sifaadka laguma noqdo waxaas. Sifaadka qolo waad uga eegan kartaa wax kale. Sifaadkii khawaarijta way leeyihiin, laakiin male khawaarijta sifaadka weynaa.
Hadda
Taxqiruuna salaatakum lisalaatihim, mabalaba nagama cibaado fiicno.
Ko.
Qur'aanka markay akrinayaan waad tacajubaysiin, laakiin cunaha ma dhaaf, qur'aanka kama aragno. Ilaahay cabsi badanay u leeyihiin ma jiro. Dadka waa la soo sakhraamiyaa qaar.
So waxay leedahay sheekhana, waxay leedahay in khawaarij la dhaho sharaf bayba u tahay, way ka sii liitaan.
Way ka liitaan, fiqiga khawaarijta ma leh.
Gartay.
Ta kale khawaarijta mar waxay qabteen khawaarijtu nin gaalo, nin muslim ay qabteen oo sheekh weyna raximahumullah. Waxay ka yidhahdeen amuslimun am mushrikun? Ninkii wuxuu gartay hadduu muslim sheegto way dilayaan, waa khawaarijtu. Wuxuu yihi mushrikun maaragtay mustajar. Waxaana buhi mushrik nabadgelyo doonaya, calaa fiqhin buu u jawaabay. Waxay idhaahdeen qur-aanka waxaa ku qoran wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqhu ma'manaha. Mid gaaloo mushrika haddii uu yidhaahdo maaragtay mushrik baanahay, uu ku nabadgeli ku weydiisto, nabadgeli, qur-aankana maqashi, Gaarsii.
Meeshuu u socdayna gaarsii.
Si bay sameeyeen. Markuu soo laamay lagu war khawaarij bay ku qabatay, haa, maxaa ka baxday? Saasaan ka soo baxay, soo muqafaliin maaha, fiqiga baan u sameeyey buuri. Haddaan muslimna way dilayaan buuri, laakiin markaa mushrika way daayeen buuri. Kuwani muslim haddaa ka tirada way ku dilayaan, mushrik haddaa ka tirada way ku dilayaan, haddaa ka tirada kaafir way ku dilayaan, haddaa murtad way ku dilayaan. Nin baa miskiid ka sara kaxaya, wuxuu ku leeyahay qofka diinta waxaa ka sheega dila. Yaa dilaya? Sultaa dilaysaa. Ayna sulta?
Laakiin haddaan su-aal kale ku weydiiyo oo xiriir lala sheekada, hadda dowladdan cusub intii ay dhalatay waxay isticmaashay, weliba dhinaca waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaaraha inay ka bilaabatay inuu u isticmaalo, inuu ugu yeero khawaarij, kadibna waa la qaadanaya. Hadda meel walba oo bayaan lagu soo saaraya khawaarijta ku qoran, waxay noqotayba wax oo phenomenon, wax Ha, caadi.
Caadi ah. Daahira, daahira.
Daahira caadi ahoo la wada isticmaalayo, meel walba lagu qorayaayo, sidii ereyga khawaarij inuuba wax cusub yaho dadku iminka ay soo baraarugeen baad moodaaba. Ujeedaday ka leedahay dowladdan inay khawaarij isticmaasho, ma ujeeday ka leedahay mise maba fahansanaba what is going on?
Horta waxaa jira horta waa loogu horreeyo, waxaa soo isticmaalay Sheekh Bashiir Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Nuur Baaruud iyo raximahullah iyo yaa soo isticmaalay oo kelmad alkhawaarij.
Inta aa sheegtay maxaa ka dhexeeya?
Kuwe?
Intoodaba ma isku xaraka?
May, waa isku culumo.
Isku culumo.
Waa culumo oo kibaaru culamaa ay Soomaaliya ku jiraan. Nina waaba aabbihii salafiyada, nina waa aabbihii hore Ikhwaan Islaaxa Nuur Baaruud, nina waa mar Aala Sheekh, marna wuxuu soo maray kullu jamacadu soo maray. Aniga Cali Wajiis uu soo wada maray, iminkana wuxuu waan wada ahay.
Cali Wajiis.
Marka fariid weyaan wadayay Cali Wajiis. Marka saasay yihiin, laakiin waxay ku midaysan yihiin inay yihiin hay-adda la dhahdo culamada Soomaalida.
Gartay.
Okay, way isticmaaleen kelmadda khawaarij, culamada Soomaalida isticmaasha. Doctor Xamzana waa nin wadaada oo islaami oo islaaxiya, uu garanayaa inuu isticmaalo alfaadda islaamka si dadka loo kiciyo. Waxaa jira wadaadka haddaad la dagaalamaysid waa inaad isticmaashid kelimaad aad kula dagaalantid wadaadada.
Waxaad odhanaysaa waa gaal, takfiir, si dadku u nacaan. Waxaad odhanaysaa waa bidcoole, waa faasiq, waa khawaarij, waa dagaalka, waa hab dowladaha cilmiyeed waxay isticmaalaan, waa khaa'in, waa maaragtay, waa amiil, wuxuu u shaqeeyaa reer galbeedka.
Khaa'in watan.
Waa khaa'in watan, waa alfaad la isticmaalo Si dadka loo kiciyo, qofka lagu diro.
Jaajuus.
Aniga waxaa muhiim ma aha. Aniga waxaa ii muhiim afar shay waan kuu sheegaa. Number one, inaan ictiraafno inay yihiin ciyaalkeennii. Haaulaai abnaa'una, waa ciyaalkeennii, waa dadkeennii.
Shabaabku.
Shabaabku waa ciyaalkeennii, waa dadkeennii. Kow, annaka Soomaali weeyaan, maaha cirka kama iman. Aqlabuhum.
Adi haddaad dhihi karto waa ciyaalkeennii, ka waran hadday jiraan culamo kale oo aan dhihi karin waa ciyaalkeennii, oo hadday dhahaan waa ciyaalkeennii loo fahmayo inay ayagu abaabuleen oo Dhiseen?
Saa uma jeeda. Anigu jidh ahaan bay ciyaalkeenni yihiin. Oday Soomaaliyeed baa dhalay, islaan Soomaaliyaa dhashay, waa muwaatiniin.
Maxaa xal u ah marka in lala dagaalo?
Soo iminka Axmed kan maxaa Axmed Madoobe soo maran waan ahaan jiray, soo ma dhihin?
Ciyaalkay ii beeli jireen bay.
Ma dhahay? Maantana madaxweyne ma ka yahay
Jubbaland.
Jubbaland?
Yes.
Dee maxaa loogu oranaya khawaarij waan gudilaya waa soo martay, waa ka toobadkiinu leeyahay? May, leanna waa Soomaali, xaq buu leeyahay madaxweyne noqdo. Soo wasiir lagama dhigin, muxuu ahaa sheekh iminka soo noqday?
Robo.
Robo. Shalay buu ka yimid isagoo.
Soo wuxuu yidhi waa amiirkaygii buu ahaa bay.
Amiirkayga waa qoslaa, iska faraxsanaa, soo maha? Okay, muxuu ku noqday wasiir? Waa muwaatin Soomaaliyeed, soo maha? Kan iminka joogana waa muwaatin Soomaali. Yani waxaa leedahay ictiraafna inuu yahay muwaatin Soomaaliyeed.
Gartay.
Labo, in uu yahay urur islaamiya oo annaku aan aabba ka ahayn, oo qaarkood ay ahaayeen Itixaad, qaar Ictisaam, qaar Salafi, qaar Ikhwaan, qaar Tabliiq ahaayeen. Sabada kama iman weligaaba diidiid.
May, laakiin qofka la dagaalayo goorta uu la dagaalayo ma dhihi karo waa ciyaalkeennii, sababta ah wuxuu rabaa inuu isticmaalo alfaad ama erayo uu ku fogeynayo dadka, ku kicinayo siyaasadana saa u shaqaysaba cidda aad la dagaalayso waa inaad ceebahooda sheegto.
Wuxuu rabaa faqad.
Ceebahooda markaa sheegtid kadibna aad la dagaashid. Hadda Al-Shabaab waxaa lagu jiraa meel markaa dhahdo ilmaheenni iyo dhiiggeenni iyo jirkeenni Waxaa soo gelaya turniin baa kaa muuqanaysa, nooc turniin ah.
Sax weeye, waa fikrad fiican weeye.
Ma fahmaysaa? Iyo naxariis si aysan marka u noocaas turniinka ah iyo naxariista ah inaad iska fogeysaa kuu fiican inta aad la dagaalayso.
Anaa kuu sheegay mid kale.
Markaad guulaysato waxaa rabta dheh.
Waan fahmay, waan fahmay. Mid kale aan kuu sheegaya. Annagu marka aan dagaal ku jirna, dagaalku waa laba weeyaan: xarbi istaraatiijiya iyo xarbi taktiikiya weeyaan. Alfaadani waa taktiiki, ilaa imisaa taktiiki wadi doontaa?
Waa ku daalmaaleda.
Alfaadda istaraatiijiga isticmaal.
Maxaa istaraatiiji ah?
Istaraatiiji waxaa inaad dejisid mashruucii lagu soo aqalgelinayay dadka.
Soo ka mid maaha Robow wasiirnimo ka dhigiisa iyo soo dhaweyntiisa? Soo ka mid maaha qayb? Soo kama aha?
Waa suurtagal, laakiin meesha laga bilaabay anugu ra'yi baan ka qabaa, iminka taa uma fadhino. Laakiin aniga waxaa rabaa dadkan in lagu qanciyo in ay ka soo baxaan Shabaab oo ay ku soo hoydaan aqalkoogii hooyo. Dhabta Soomaalida ku filan oo uga muhiimsan dhabtan ay ku fadhiyaan. Waa laba. Waan soo wadaa, iga dhexgelisa ugu gaari karo fikradu iga halaabaan.
Gartay.
Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan, si ay meesha uga yimaadiin, meesha ay marayaan ha dhisno.
Meesha iman lahayn wayba qarxiyeene.
Iyagu ha qarxiyaan, laakiin adu dhis, adma adu waxba dhisay ma ka waran?
Ka daran.
Haddii dowladnimo socon oo la kala dambeyn socon, waa muhiim weeyaan. Afar, taswiiq ay hayaan taswiiq ka fiican sameeya. Hadday maxkamadda dowladdu lagu qaadanaya rishwad oo waxba ay dhammayn karayn, oo iyagu markay xakumaan wixii ay dhammaanayso, dadku iyakay jeclaanayaan. Ilaa iminka khaladka ay galeen waa khaladka ay ku galeen ceelashii ay burburiyeen, khalad weyn bay u galeen maarata mucjisadayda. Haddayna taa gelin qimay socdeen. Dadku waxay ku leeyihiin guryaha yakaa noorida, waxaan u siinaa cashuurta, waa sidaa, waxaan bixinaa sidaa. Marka adi maxaa laga rabaa ka dawla? Tuxarib il afkaar, wax fiican samee. Maxkamadda ninka fadhiya $1000 bishiisii, $1500 si muxuu rishwa u qaadanaya? Limaada yartashi? Ninka askariga ee marka la diro dadka soo kala bixinaya, rishwo siguna u qaadan, mishaarkiisa hagaaji. Haddaan waxaa hayn, sideenu mishaarka u hagaajinaa? Shir u gala. Yani dowladnimada dhismeeya ka fiican in lagu mashquulo Shabaab oo qoraate. Shabaabku waa ficlan waa problem dowladda haya, laakiin badiilkii dadku ma arkayaan. Waxay yidhaahdaan Soomaalidu, waxay tidhahdaa amba waxay tidhahdaa qaacido qaanuuni ah, qaacido cilmiga siyaasadda ah: cadamu lbadiili badiil. Haddaad badiil samayn weydid
Saasaaba
Ka kalaa badiila dee, fowdada badiila, laakiin badiilka kan meesha maaragtay xarbi iclaami oo istihlaaki oo dadka la wareeriyo oo dagaal baan qaadaynaa, shabaab waan tirtiraynaa, waan baabi'inaynaa. Fikirka shabaabka hadduu xitaa hubka dhigaan, xaafaduu imani, khalaaya naa'imu noqoni.
Markuu doono soo kici karaa.
Wuu soo kici karaa markuu doono.
Marka
Duruuf baa abuurta shabaabka.
Marka fikirka Fikirka hala waajo.
Tadarufka. Fikirka hala waajaho, dadka fikirka hala nacsiiyo.